Kale baanu rabnaa inay meel uga soo baxaan. Dadka maanta talada way hayaan, wayna ka dheragsan yihiin, way ka dheragsan yihiin talada, laakiin waxaa la rabaa inay hadda tashoonaan. Anigu waxaan rabaa in arrimahani runtii way sii soconayaan, saan aaminsanahay dhowrkan bilood oo dambe way sii soconayaan, sababtoo ah marka dambe waa la kala miirmaya. Annagu hadda muddo dheer baan saas ahayn, dee qaarba dhinac bay jireen, markii dambe dantaa midaysiisay, dantaa dadka midaysiinaysa. Hadda qofkii danta reer SSC kasoo horjeedo, ciddu doona ha ahaadee, waa laga hor imaanaya, reerkiisaa ugu horeeyo kasoo hormaraya dadka kale oo dhan. Marka nin walba gadaal buu u fadhiistaa. Marka runtii Deni waa nin iska qaydiyey baan u arkaa. Haddii uu wanaag ka hadlayo, annagu markii ugu horreysa waxaan u furnay wadahadal baanu dabcan inaan la galno, guddi baanu magacawnay. Guddigii aan magacawnay waatuu iska indhatiray. Waagii dambena wuxuu yidhi, maxaa la ila hadli waayey? Waxaanu tusnaa isagoo inta ka foolxun baan idin tusi doonaa waxaan uu wado oo hadda ah meelo socota. Marka aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, hawsha halkaasay maraysaa. Abwaanku damele xagaruu joogaa, ciidamadii uu watay ee dowladda federaalka uga yimina way joogaan. Caawa magaalada Dhahar nimankii Dubays ahaa ee halkaa jooga wasiirkoodu way soo dhoweynayaan. Magaaladiina hadda waxaa gacanta ku haya niman Maakhira iyo niman SSC Khaatumo ka socdaa haya, gacanta ku haya. Xaqiiq wey. Meeshii ceel buhahayd suldaanka iyo faamiligiisa baa ku wada hadlay. Suldaanku wuxuu yiri, maadaama uu deegaanka hadda mas-uul ka yahay oo magaranaysa oday u yahay, wuxuu yidhi bal hadda dadku sayna isugu dhicin, adigu meesha ka bax buyi. Marka arrinkaasi, laakiin dadka deegaanku taladoodii way leeyihiin, hawshoodana way wataan. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Marka aad baan idii u mahadsantihiin, intaasaan rabay inaan idin soo gaadhsiiyo laandheerayaal. Warkuna intaa wey. Qaar baa halkan iga dhegaysanayo, waxaa laga yaabaa qoladii Yusra Harti iyo wixii iyo arrimahaas hadda inay la socdaan. Warar waxa weeye horta arrimahan ninka Deniyaanu rabnaa inaanu soo xanuujino. Deni marka wuxuu ku khasban yahay talada Hartigu uu rabo inuu yeelo, intaanu ka faramaroojinno waxa uu hayo oo dhan inaanu meel isugu keennaanu rabnaa. Waa xaqiiqda idiin sheegeen. Hadda markii nimankii Warsangelina ay gacantiisa ka baxeen, annaguna aanu ka baxnay, nimankii Ciise Maxamuud oo Majeerteena ayba diideen, reer barigii hadda intooda badanna ay meesha ka baxeen, Deni cidluu taagan yahay, boqorkii xitaa lama hadlo. War ninkan meesha iska joogo wey. Boqorkii baa wuxuu yidhi, war reer Sanaag xaq bay u leeyihiinoo waxa weeye waxaanaad ku meeraysanaysa iska daayo. Wallahi anigu runtaa idiin sheegaya, Deni boqorkii wuxuu ku yidhi, waxaan iska daayo, deegaan iyo dalbaa deegaan ka maqane, la imow, adaa meesha madax ka ah, tala midaysan la imow baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi doorashadu ha dhammaatay, doorashada Soomaaliya markaan galno baynu Ceerigaabo usoo jeesanaynaa. Saasuu Warsangeliga kusoo yidhi. Nimankan Isaaqa ahi meesha jooga, bal horta doorashadan meesha ay gasho mayna eegaynaa, haddii waxba ka suurageli waayaan waan saasa. Wallaahi billahi warku waa sidaa, saasuu iyaga kusoo yidhi. Xaqiiqda idin sheegay, dagaalka Calmiskaan hadda wuu dhammaaday marka hore meesha ku jiray. Marka taasaa Warsangeli hadda kicisay oo dabka kusii shiday oo runtii ay arkeen meesha waxa ka jira. Isagiina wuxuu leeyahay wax kaluu ku gagabanayaa, marba nimankii Puntland joogay buu hadda marba qof soo diraya, macnana ma samaynayso, macna ma samaynayso. Marka aad baa u mahadsantihiin, hawsha halkaasay maraysaa. Howlo badan baa jira. Kelmad baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, kelmad baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo meesha la yidhaahdo Hargeysa. Meesha waayahan runtii waxaa ka socday, maanta waxaan arkay mudaaharaad ka socda meel la yidhaahdo, sida aan warka ku hayo, Agabari, oo niman Habara wala degan yahay, Jibriil Abukar inay degan yihiin baan jeclahay meesha. Horta nimankii, ninkii Afcaanya ahay ee Muuse Cabdalle, wiilkaas horta berigii horeeto waxaan arkayey horta qolo badan oo ama Yusra Harte ahaadee ama qolooyin kale oo Fox Family ahay, waagii hore nimankiis noo soo hanjabi jira oo dhihi jiray waa kanoo barore meel baan u soconaayo. Wixii hadda meesha way ka baxeen. Ninkan meesha yimina waaqicigu arkay oo wuxuu yidhi, war anigu intii in Xaaji Ibraahim Cigaal xukumi jiray baan xukumaya, anigu meelna uma socdo. Dantiisana ku jira, caafimaadkiisa ku jira, caafimaadkiisa. Hadda waxaas hadda hadday iyagu xabad nagu soo bilaabi lahaayeen, waxa anagu aan isu jeedno waanu iska dhigi lahayn meel nagu soo bilaabi lahaayeen, waxa anagu aan isu jeedno waanu iska dhigi lahayn, meel baanu ku tiirin lahayn. Waxa hadda Sanaa ka socda meel baanu dhigi lahayn, xaqiiqda idin sheegaya. Laakiin isagu hadda banaankaas u baxay, wuxuu yidhi, anigu hadda Intaa yaroo hadda soo kaaya hadhayna waan u soo jeesan, shaqadeedii baanba hadda wadwadnaaba waan wadnaayo. Waxaan rabnaa inaan dhinac dadka isugu duno meela socotaan hadda. Marka maxay tahay marka arrintan Agabar ka socota? Agabar arrinta ka socota meesha nimanka jooga, meesha nimanka jooga iyo meeshan Agabari la leeyahay iyo dhowr meeloo kalaa jira. Macnaha macdan iyo baa laga baadhaa meelahaasi, kuwa macdan baa laga baadhaa baan isiri. Qolada Habar Awal baa deganayd midhaa kuwa Jibriil Abugora buurtii baa marka wax laga helay, sida aan warka ku hayo nin Hargeysa aan saaxiib uga nahay aan ka waraystay. Marka dad baa kaga dhintay, laba nin oo Habar Awal aan u malaynay ciday kasii ahaayeen oo Jibriil Abukor in labaduba ahaayeen baan jeclahay, ayaa ku dhintay. Marka dadkii shacabkaa talaagad baa nimankii la geliyey, ilaa iminka lagama soo saarin. Waxay marka isweydiinayaan waxa meeshan ka socda maxay tahay. Qaar baa waxay leeyihiin muxuu ka doonay Qadar meeshan in maamul goboleed inaad noqoteen Muqdisho kusoo, xitaa Galmudug baa maanta idinka sharaf roon. Wixii ay sheegi jireen oon qaran baanu nahay iyo ictiraaf baa la raadinayaa, wixii adduun iyo aakhirada waa seegeen. Waa ka halkaasay maanta ka taagan yihiin. Miyaad aragtay cid hadal haysa? Gaalajii baa ka wasuustay baan ku yidhi. Meeshuu Ingiriiska ka wasuusay baad waxaad leedihiin bahalkeed yaa halkaas soo gaarsiiyey. Qadar baa maanta u yeedhanayso le Imaaraadka dekeda ka saara oo Qadar keena. Waa tuu huwan wey, huwantii berigii hore ay ku xamayn jireen ayay toos u qaateen hadda. Wallaahi wallaahi wallaahi, wuu xaqiiqda idin sheegaya. Marka runtii halkaasay kala marayaan. Ninkaasna nin hadda wax isla haya maaha, anugu saan filayo. Qolada Habara Wal halkaas de waxay rabaan iyagu inay xaqooda ka qaataan bay rabaan oo ma garanaysaa interestigooda, waxyaabaha mataqaanaa deegaankooda khatarta ku ah un keliya. Marka halkaasaa la kala marayaa, xaaladuhu halkaas weeye. Maasha Allah, doorashadii SSC Khaatumo waa taagan tahay, howlaheedii baa socda. Maanta waxaan ku faraxsanahay in SSC maanta doorasho u dareer tahay, shaqadeedii hayso. In badan baan nala lahaa goormaa doorashadii dhacaysa. Kuwa annaga naga mid ah waxay leeyihiin doorashadii goormay dhacaysaa, maxaa loo qaban waayey, xildhibaan hebel baa la doortay. SSC inay hore u dhaqaaqday baan sheegay. Deegaanka iyaga waagii hore o dhan waxaas kama jiri jirin. Maanta halkaasay dadkii ku mashquuleen, shaqadaa ballaadhan baa socota, dowlad dhis baa socota. Lascaanood ummaddii Ilaahay oo dhan baa isugu timi. Wallaahi bilaahi, magaalada meel aad ka istaagtay male. Hoteeladii way buuxsameen, afarta qayb la isaga yimi, shirarku waa maasha Allah. Amniga magaaladu waad aragteen sida loo sugayo, loo ilaalinayo, looga shaqaynayo. Dadka shacabka ee magaalada degan baa nabadgelyadooda ilaashada oo maanta u soo jeeda yaa. Marka maasha Allah, horumar ballaadhan, howluhu halkaasay marayaan. Ilmaadarayaal, ninka aanu tolkanaaye Denina caawa igu qosliyey, wallaahi bilaahi. Mar hadduu soo qayliyo yiro niyow, waxa weeye horaad idinku intiina waad goosatay, maxaad iga rabtaan biyo? War anagu waxba kama rabnay Deni, intaa nimankaa Warsangeli ay leeyihiin si nimanku iyaga meeshii aadayaan la aadaya waa intaas. Aad baad u mahadsantihiin laandheerayaal, halkaasay wax kala marayaan. Runtii waxaan ku faraxsanahay iyadana maanta taliyihii ciidanka booliska SSC Khaatumo Generaal, iyadana maanta taliyihii ciidanka booliska SSC Khaatumo Generaal Gaashaan Sarreeye Guuto Siyaad, maanta runtii xilkii si qurux badan buu wuxuu ugu wareejiyey Siciid Xasan, runtii oo isaguna ahaa taliyihii ciidanka xasilinta SSC Khaatumo, haddana usoo wareegay taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo. Generaal Siyaad, sida aan warka ku hayo, waxaa loo wadaa oo hadda runtii loo dhiibayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Sida aan warka ku hayo, halkaasaa loo wadaa. Asad Cismaan waxaa la rabaa in shaqo kale loo diro, howlo badan baa soo socda, hadda idinka hor dhici maayo. Ina Diyaano shaqo kale dowladda federaalka Soomaaliya u dirsanaysaa. Generaal Siyaad baa waxaa la rabaa taliyaha ciidanka booliska in laga dhigo. Warkaasi ay soo gaadhaya, hawsha halkaasay maraysaa. Waxa weeye wasiir Geesood Laascaanood iyo runtii halkaasaa lagu shiray, howlo badan baa socda, wufuud badan baa timi. Shaqadaas markay soo dhammaato kabacdina haynoo ahaato, haynoo ahaato. Maqaaxida ku xidhnaada xiliyadan oo kale waa waryuu ku seegin. Maqaaxida ku xidhnaada, maqaaxida haddaad aragtaan iyadoo bilig soo tiri, ilmaadeerayaal, soo macnaha fura fura. Aad baad u mahadsantihiin ilmaadeerayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Waxa weeye Maasha Allah, maasha Allah, inaad aad baan kuu salaamay Safiyo. Halkaasay maraysaa. Ha ku filaaro wartaada kaada Soomaaliya guul baan. Maxay tani shubayaan dumarkan? Qaar baa igu soo rooxa markay canjeelada iyo garaacaan, dumar baa isaga kee soo rooxaan sidii meelahan iga soo caaya marmarka qaarkood aan garanayn. Waayahay, waa Yusra Harti baan u malaynay, waa wixii halkaa joogay meelahaas, dadkaas unbaa qayliyo meelahan qalbadu jabanta. Waaya, marka ilma adeer halkaasay marayaan, maasha Allah. Wallahi bilaahi, waxaa la ii sheegay maanta Laascaanood baan dad badan kala hadlay. Magaaladii ergo baa meel walba buuxisay. Laba shir baa socda. Waxaa jira niman isimo u badan, ergo u badan, cuqaal u badan, oo waxay joogaan meesha la yiraahdo Sarmaanyo ee gobolka Sool, ee degmada Xaysimo, gobolka Sool, yaani gobolka Xaysimo. Runtii Sarmaanyay joogaan. Beeshaas waxa weeye waa beelo badan. Runtii halkaa ergooyinkaa yimi ee jooga, shir baa ka dhacay. Shirna wuxuu ka dhacay ilaa galabta la ii sheegayey meesha la yidhahdo Damala Xagare. Shirna Baran buu ka socdaa. Marka shaqo badan baa socota Laascaanoodkeeda iyo arrimahaas. Kolley waa wadaaladaas waa iska dambeeya, laakiinse meel wacan bay taalaa. Hal baan idin weydiinayaa arrimaha Sanaag hadda ka taagan. War baan idiin sheegaya arrimaha Sanaag ka taagan maxaa.